Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ayaa gobolada waxay u kala dirtay kooxo ka qayb qaata tallaalka xoolaha nool ee kala duwan ee Somaliland. Daahfurka tallaalka xoolaha nool ee Somaliland ayaa saaka lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay kooxo ka kala socday gobolada iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi. Waxaana dadka halkaasi ka hadlay kamid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Yurub Abiib iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana ay ka warbixiyeen.
Maanta waxa weyaan halkan aan isugu nimi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga uu ka bilaabmi doono tallaalkii xooluhu, insha Allahu, haddii Ilaha yidhaahdo. Tallaalkaasoo socon doono 2 bilood haddii Alla yidhaahdo. Kolley waxaynu iskugu nimi waa dardaaranuun iyo inaynu shaqada qaranka aynu fulino haddii Alla yidhaahdo, aynu howlaheena aynu si qurux badan u fulino haddii Alla yidhaahdo.
Waxaynu u baxayna waa xoolaheennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii, waa ganacsiga keliya ee aynu leenahay. Sidaa aynu cawska iyo biyaha ugu raadinno, bini aadankuna ay cuntada iyo biyaha u raadsadaan, ayaa sida bini aadanka iyagana dawada iyo caafimaadka loogu raadiya. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Tallaalku wuxuu ka hortagaa Alla inu kuma keenay inuu xanuun yimaado intii la gaari karo. Waxaa shaqadaa maanta u baxaysaan ay badbaadin kartaa xoolo fara badan oo ina ka anfaca inaynu ku noolaano, hadday caano noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday lacag noqoto aynu ku noolaano. Waxaa maanta rajo weyn, waxna la hubo, waxna rajo weyn aynu ka qabnaa waa dhoofkii xoolaha laga qaado xayiraadda. Dowladda Imaaraadku way ku dhawaaqday inay, maxaan ku rahday, furayso ganacsigii xoolaha. Waa suuq kooban yeelkeeda, de waa suuq furmay. Waxa aan berito aniga iyo xubno dowladda ka tirsan oo ka mid yahay wasiirka khaarijigu u baxaynaa Sacuudi Arabia oo ah sayladda ugu ballaadhan xoolaheenu tagaan. Iyagana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in laga gaadho heshiis wanaagsan oo raaga.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ayaa gobolada waxay u kala dirtay kooxo ka qayb qaata tallaalka xoolaha nool ee kala duwan ee Somaliland. Daahfurka tallaalka xoolaha nool ee Somaliland ayaa saaka lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay kooxo ka kala socday gobolada iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi. Waxaana dadka halkaasi ka hadlay kamid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Yurub Abiib iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana ay ka warbixiyeen kooxaha kani waxay qabanayaan. Xoolaha la tallaalayo ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 3 milyan oo neef, kuwaasoo isugu jira ari, geel iyo loo. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.